Magaalooyin badan oo Carbeed iyo kuwo caalami ah waxaa ka dhacaya banaanbax lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, laguna taageerayo shacabka Falastiin. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay banaanbax ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Mareykanka ee Tunis. Banaanbaxan oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, isla markaana ay ku cambaareynayeen xadgudubka Israa'iil ee Gaza. Ka qaybgalayaasha mudaharaadka toddobaadlaha ee soo qabanqaabiso shabakadda Tunis ayaa kor u qaaday halkudhigyo ay ku dalbanayaan in la furo marinka Gaza si loo geeyo gargaar caafimaad iyo cunto, waxayna sidoo kale cambaareeyeen aamusnaanta Carabta iyo taageerada reer galbeedka ee gumeystaha Israa'iil ee gardarrada ka dhanka marinka Gaza. Sidoo kale, gudaha Faransiiska, mudaharaad lagu taageerayo Falastiin ayaa dib ugu soo cusboonaaday magaalooyinka qaar oo ay ku jirto Baariis. Dibadbaxayaasha ayaana ku qeylinaya eray ay ku dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza, waxayna cambaareeyeen aamusnaanta caalamiga iyo waxyeelada Falastiin lagu hayo. Waxay sidoo kale cambaareeyeen sii socoshada hubka Faransiiska uu siiyo Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaana soo bandhigay sawirada carruur Gaza ku shahiiday duqeynta Israa'iil. Dhanka Ruushka, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen tuulada Bohdanivka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Gacan ku haynta Bohdanivka oo ku taala galbeedka magaalada Bakhmut ee Ruushka ka taliyo ayaa in muddo ah shaki ku jirtay. Warbixin soo baxday fiidnimadii Axaddii, saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine ay ku xuseen in ciidamadooda ay iska caabiyeen 13 weerar oo Ruush ah, laakiin ma aysan bixin faahfaahin gaar ah. Toddobaadkii hore, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa beenisay in Ruushka uu gacanta ku hayo Bohdanivka, iyadoo qirtay inay lumisay qaar ka mid ah tuulooyinka bariga Donetsk. Ilwareedyo aan rasmi ahayn oo Ukrainian ayaa tilmaamaya in Bohdanivka ay ku dhacday gacmaha Ruushka, iyadoo lagu saleynayo sawirada tuulada iyo magaalada Jasiara. Ukraine waxay diiradda saartay sidii u difaaci lahayd Jasiara, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay meel muhiim u ah oo lagaga hortagi karo Ruushka inuu usii gudbo dhanka galbeed ee gobolka Donetsk. Ugu dambeyn, madaxweynaha Suuriya Bashaar al-Asad ayaa sheegay in Mareykanka uu haysto qayb ka mid ah dhulkiisa, wuxuuna ku eedeeyay in uu taageero argagixisada, balse wuxuu daaha ka qaaday in ay shirar la yeesheen Mareykanka waqti ka waqti, isagoo muujiyay sida uu ugu qanacsan yahay inay wax isbedeli doonaan. Inkastoo uu Asad uu doonayo inuu dib u habeen ku sameeyo nidaamkiisa kadib in ka badan 10 sano oo go'doon diblomaasiyadeed uu ku jiray. Al-Asad ayaa yiri wareysi uu bixiyay, Mareykanka hadda waxa uu qabsanayaa dhulkeena si sharci darro ah, maalgelinta argagixisada iyo taageerada Israa'iil. Isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan dib u bilaabista wadahadalka reer galbeedka, Bashaar al-Asad waxa uu yiri, mar walba waxaa jirto rajo ah, xitaa marka aan ogaano in aysan jirin natiijo. Waa inaan isku daynaa inaan la shaqeyno iyagoo annaga aan u eegin fikradda xun ee aan ka qabno, una sharaxnaa in aan ka tanaasulin doonin xuquuqdeena, waxaana kula shaqeyn doonaa sinaan kaliya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.